Real ninkani wakhtigaa ciilay, dad badan oo maanta fanaaniin iska dhigayo ayuu ka cod macaan yahay. Exactly, sax waay. Haddaa u fiirsato fanaaniin badan oo waaweynka iska dhigayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan. Maanta video reaction ka bixin rabaa, laakiin video reaction ka bixinayo videoyada kale waa ka duwan yahay. Laakiin mar kasta waxaan dhahaa macnaha videoga reaction ka bixinayo videoyada kale waa ka duwan yahay. Kan sax waaye. Sababta sax waaye u dhow wax kale ma aha. Macnaha sidaa ognahay real life iyo social media aa jirto. Marka videogan sababta usoo qaato wax waaye real life ama nolosha runta as caadi u taabanaa. Marka sidoo kale waxaa umaleynaa videoga mar hornaas ahay kule aan wax ma eegelin, mar hornaas ahay iyo hadda inaas yahay. Muhiimadda wax waaye videoga ma taabanaa real life ahay waa taabanaa. Marka waxaa laga yaabaa sidoo kale adiga fiirsanaya xitaa noloshaada wax badan inaas ka taro, cibri qaash inay ku noqoto. Marka wax bayaanan war idinku badinin. Xalay anoo TikTok wareegayo aa waxaa arkay video macnaha i khayr geliyo. Video markiis i khayr geliyo xoogaa kommentiyada aan sii fiiriyey, kommentiyadana sidoo kale aaday ii khayr geliyeen. Videogaas aa isweydiinaysaa waa ogahay. Marka videogaas ila fiiriya, kadib wixii hadal eh markaas aa iskugu imaanaynaa ahay.
Xabad ku dhufo hadda, bal xabad ku dhufo, xabad hees ku dhufo, aniga bal hees ku dhufo. Ah.
Nafku jeceliyo way way indhaku egtaa huunoy ku ilmeeyey.
Cod baa ku jira.
Amranay.
Ayaa noo kaale, noo kaale. Wada waa lagu baahan yahay. Mursal baa ku gacan qabanaya korinaya.
Kashkiya laabtan ku baneeye ku dhehde ku dhawaaqe.
Saa u jeedeen video intaas ahay, laakiin videoga waxaa duubayay Mursal, fanaanka aa wada garanaysaan, Mursal Muuse duubay. Marka waxaan u malaynaa gaariga aa saarnaay xariifkaas macnaha gaarigii masaxaay. Marka codkiisas la dhacay, isla markii waxaas ku day in aas duubto. Marka aniga ahaanteyda hadin ka hadlo, heestaas asi qaadi waa maqli, macnaha wax igu dhaliyi waay in aan sii tixraaco. Marka waa maqli, horaa u maqli, waxaas dhahay Kamaal heesta inta ka maqashay, kommentiyada sii fiiriyey, ilaan fanaanka qaadayba asiga waayo, macnaha fanaanka heesta qaadayba asiga waayo. Marka waxaan dhahay fanaanka heesta qaadi oo maxaa ku kalifi karo in macnaha as baabuur meesha ku meero ama fanaan kale as baabuur u dhaqo? Taasaa iga yaabisay. Marka isla markii waa soo baxay, ani YouTube-kaan sii geli, YouTube-kaan sii geli, waxaan raadiyey fanaanka heesta qaadi magaciisa. Commentiga meeshaan ku dhex arkay, kommentiyada aan sii akhriyey, kommentiyadaas aan akhriyey laba xaba adiga akhriyay horta. Labada xaba adiga akhrinayo. Commentiga ugu horreeya waxa waaye: "Alla muxuu waqtigu ciilay, dad u khalmay inay guulaystaan." Sax waaye, waqtiga dad badan oo u khalmay inay guulaystaan aas ciilay. Dad badan oo waqtiga saaciday waa jiraan, dad badan waqtiga hoos u dhigay waa jiraan. Alla waqtiga muxuu balaayahay. Marka commentiga kalena waxaa soo dhahay xariifkan: "Waqtiga ku saacidaya baraada, keep going, waqti nin raga siray doqon buu sameeyaa." Ahay, sax waaye, nin rag ah waqtiga waa geesmaraa, laakiin ninka doqonka ah wuu sabanaa. Been maa taasna, marar qaar taas waa dhacdaa. Commenti ugu dambeeya aan xalay akhriyey oo haddana idinka idin akrinaya waxa waaye: "Oh sorry, real ninkani waqtigaa ciilay, dad badan oo maanta fanaaniin iska dhigayo ayuu ka cod macaan yahay." Exactly, sax waaye. Haddaa u fiirsato fanaaniin badan oo waaweynka iska dhigayo aas ka cod macaan yahay. Aniga ay jeedo heestiisa 2014 markaan gees joogi jiray waa dhegeysan jiray. Waxa igu dhaliyay inaan YouTube-ka aado oo raadiyay heestaas aa ka mid ah macnaha kommentiyada. Marka commentiga aa ka dhex arkay fanaanka magaciisa 2014 ilaa hadda waqti badan laga jooga waa iloobay heesta fanaankan sidoo kale. Marka heesta laxankeeda xasuusanay. Marka fanaanka maadaama commentiga aan ku arkay waa baxay, YouTube-kaan galay, heestaan arkay, waa dhegeystay xoogaa. Marka waxaan isweydiiyey maxaa ku kalif fanaankan in macnaha asoo fanaan ah oo enjoy ah inaas gaari meero. Marka waxaan raadiyey wax ku kalifay. Marka video aan arkay oo laga sameeyey wax ku kalifay. Videogaas koley waa badan yahay, laakiin inta muhiimadda aan soo qaadanaynaa ahay ila fiiriya marka.
Nafku jeceliyo way way indha ku egtaa huunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikaalay amranay. Nafku jeceliyo way way indha ku egtaa huunoy ku ilmeeyeye kaalay amranay ikaalay amranay.
Waxa uu hamigiisu ahaa inuu ka mid noqdo xiddigaha caan baxay ee fanka Soomaalida, waxaana uu geedigiisa ka soo bilaabay dalka Itoobiya.
Macnaha meesha waxaa kaaga cad fankiis inaas soo bilaabay dalka Itoobiya, waxaana hamigiisa ahay meel sare inaas ka gaaro macnaha fanka Soomaaliyeed ama heesaanimada.
Oo uu ku noolaa isaga oo qaaday heese aad looga xiiseeyo deegaanada Soomaalida, waxaana u soo hayaamay Hargeysa.
Oo ah xudunta fanka Soomaalida, ahna meel uu fannaan kastaa jecel yahay inuu marun ka heeso.
Meesha waxaa kaaga cad markii meeshaas Etoobiya soo bilaabay fankiisa in aas inta uu imaaday inaas fankiisa horumariyo oos enjoy ka dhigo. Marka waxaa umaleynaya intiis Hargeysa joogi aa sida noqday. Marka koley waa sii fiirinayna inta kale iidana.
Hargeysa waxaa ku qabsatay duruuf adag oo ku khasabtay in fannaankii heesihiisa la dhegaysan jiray uu baabuurta masaxo.
Run ahaantii niyo nolosha reflowka waxaan bilaabay markii adu ay ii suurtageli weyday fankayga iyo waxyaalihii aan wateen hamiga u lahaa, maad garanaysaa, si aan nolosheeda aan ku kabo ayaan maxay ahayday aan u bilaabay intan baabuur maristii waxan dee, waayo fadhi iyo maxay ahayday waxaas kuma soo galayaan, maxay ahayday waxa aad masruufan lahayd. Markaasi aanan weydiisan maxay ahayday dadka qayrkaydii aanan wax u weydiisan ayaan u bilaabay hawshan.
Ahay, warkiisa waa cad yahay. Macnaha waxaa meesha kaaga cad shaqa inay sharaf leedahay. Asoo fanaan ahay, caan ahay oo bulshada magac ka sameeyey, as haddana gaari meeroya ama gaari dhaqoya. Meesha waxaa kaaga cad macnaha markiis Hargeysa imaaday. Horta videoga ana waa dhamaystay, waa daawaday, laakiin dhammaan ma soo wada qaadan karin, sababtoo ah videoga dheeraanaya, videoga maraba inaad 8 daqiiq ka bato. Marka waxaas dhahay markii Hargeysa imaaday qofaa isku yar dhacnaas dhahay, kadib xabsigaas ku galay. Xabsi markii iga soo deeyaas dhahay, qof i gacan qabto ama abwaan ama koley qof hees ii qoro ama hees ii tumo aan waayaas dhahay. Meeshaa iska fadhin lahaas dhahay, meeshii aan ku tashanayina oo macnaha iska maamul ama kubiil aan isdhahayna, macnaha albaabyada baa iga soo xirmaynaas dhahay. Kadib waxay darta ama danta i bidi in aan gaari dhaqo. Marka meesha waxaa kaaga cad shaqa inay sharaf leedahay. Ahe, kule video waxyaraa dhimanaa umleynaa, inta kale aan fiirinayna.
Horta nin kastiba hami buu leeyahay, anna hami waan leeyahay. Horta waxaan ka codsan lahaa, inkastoonan anu maxay ahayday aanan Hargeysaba dhaafinba oonan de fanaaniin saa waaweyn aanan la kulmin, laakiin haddana aan fanaaniin badan aan garanayo ama musiciano badan aan garanayo oo uu ka mid ahaa Axmed Weli oo ii ballan qaaday inuu yidhi maxay igu yidhi heesan kuu tumaya, oo ilaa waqtigan hees aan u dhiibo, hees uu tumo daaye dee aduu maxay ahayd aanan waxbaba ka helin dee gacan qabad. Aduu caqaduhu way iska fara badan yihiin, laakiin haddii aan heli lahaa waxay qacan qabto way ficnaan lahayd.
Ahe, video meesha kusoo gabagabeynaa. Macnaha video waa dheeryaasa hore idinku sheegay. Marka muhiimadda waxay ahayd ama hadalka ama videoga muhiimadda aan usoo qaato waxay ahayd nolosha runta ah ama waqtiga dad nolosha ka dhacay ina saacido, sidoo kalena waqtiga dad macnaha dadaalaya ina saacido waayo. Adiga waxaa laga yaabaa adoo hami leh oo dadaalayo keliya waqtiga kuga dhiiqdo, macnaha waqtiga ku saacidi waayo. Taasna macnaha wax laga xumaado waayo. Laakiin taas day kugu dhacda xitaa ma aha macnaha in aa xanaaqad aad dhahayd waqtiga muxuu ii saacidi waayo. Waa ujeedaan wiilkan asoo fanaan ahaa, asoo qof la yaqaan ahay, danta waxay bidi ama waqtiga waxaas geeyey inaas gaari meedho. Marka taasna wax xun ma aha, ani wax xun muu arkin. Laakiin video muhiimadda aan usoo qaato waxay ahayd waqtiga ama nolosha har labadiis galay inay tahay. Marka adiga haddii macnaha nolosha oo macnaha kugu dhiiqayso ama meel sare ku geeweyso, macnaheeda maa inaa quusad aa is dhigad aa is dhahdo waa isdila, si dadka qaar lagu yaqaano camal, ama noloshaan ka dhacaa inaad dhahayd maaha. At least dadaal sameey, wax sameey. Marka insha Allah hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Videoga sababta usoo qaatay ugu muhiimsan waxay ahayd anaas khayr i geliyey. Maadaama aniga as khayr i geliyey, waxaa laga yaabaa adiga i fiirsanaya inaas khayr ku geliyo. Marka insha Allah waxaan rabaa videoga inta inaan soo gabagabeeyo. Waana ku mahadsan tahay maadaama muuqaalka aan dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmay waxaan ka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.